Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka deegaanka Jalam, laguna soo dhoweynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay deegaanka Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana ka soo qaybgalay maamulka deegaanka Jalam, culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka, haween, arday iyo boqolaal shacab ah, kuwaasoo ay ka muuqata jacaylka ay u qabaan suubanaheena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadweynaha ayaa wadooyinka halbowlaha ee deegaanka Jalam ku soo maray iyagoo raxan raxana oo kor u qaadaya nebi ammaan. Banaanbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa si mug weyn loo soo agaasimay, waxaana si gaara loogu weyneynayay 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaasi kadib, munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Khayr, halkaas oo ay maamulka deegaanka Jalam, culamaa udiinka iyo odayaasha deegaanku ay kula hadleen dadweynihii isku soo baxay weyneynta dhalashadeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ugu horreyntii, culamaa udiinka deegaanka oo qayb lixaad la ka qaatay qabsoomidda munaasabadan ayaa bulshada uga sheekeeyey muhiimadda ay 12-ka bisha Rabiicul Awal ay u leedahay guud ahaan ummadda Islaamka iyo siirada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama aan jeclaanno oo aan ku dhegnaano nabigeenna oo aan weynayno oo aan raacno. Waxaa ka mida yacni jacaylka nabiga, waxaa ka mid a yacni in aan raacno wixii uu nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu noola yimid oo xaq ahaay o dhan, inaan maaragtay sidaheed aan u qaadanno. Sidaasaa jacaylku nabigu yani uu ku sugnaanaya. Bannaanaashaha yani dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, hal xadiis baan rabaa inaan hadduu Ilahay idma usoo qaato mawduucaasna. Nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii yacni la yimaada islaamka dhexdiisa shay wanaagsan, qofkaasi waxaa u sugnaaday shaygaa wanaagsan ajarkiisa. Marka mawliidka isagu wuxuu ka mid yahay sunnada xasanada ah oo wanaagsan. Lidaalika marka u dabaaldegaas aan samaynayno waa shay jaa'isa oo bannaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," dadkii mu'miniinta ahayow, "ittaquu llaha," Ilaahay ka cabsooda, "xaqa tuqaatihi," cabsidiisa dhabnimadeeda, "walaa tamuutunna," ha dhimanina oo ha dhimanina, "ilaa wa antum muslimuun," idinka oo muslimiina ma aha ha geeriyoonina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Mawliidkana ka caajisi mayno ee mar walba inaan dhigno haddii Alla idmo baanu isku taxallujinaynaa intaanu nool nahay. Maxaa yeelay mawliidku waa shaygaas culimmadu kulligeed ay leedahay waa shay waajib ah oo sharciga waafaqsan oo fiican. Maxabbada rasuulka iyo inaan rasuulka iyaga jeclaannana haddee waa shay diiniya. Ilaahay baana nagu amray: "In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima."
Culammadii soo abaabushay barnaamijka oo aad maalinta mawliidka u weyneynaysa oo dhalashadii Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ah, ayagana Ilahay khayr ka siiyo. Aad baana ugu baraarujinaynaa inay mar walbana ay xuskiisa noo sii badiyaan oo ilaa dhowr beri ay noo sii wadaan. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo aana soo koobi karin. Intiina kale soo abaabushay oo ka soo qayb gashayna weynaynteeda iyo ballaarinteeda maalinta Nabiga u dhashayna, Allah khayr naga siiyo, ayadana ha la sii wado.
Ugu dambayntiina, guddoomiyaha deegaanka Jalam Sulaymaan Axmed ayaa ku booriyey ummadda Islaamka inay xusaan dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
In la weyneeyo wax kastoo quseeya diinta ama la xidhiira waa wax aad loo soo dhoweynayo, waana hawl fiican weeye. Wax kastoo wanaag ku jiro in la weyneeyo rasuulka. Dadkeennu badanaa waxyaala waxaa jira aan laga hadlin oo aan munaasib ahayn oo waxba loo arag. Waxyaalaha qayb oo.
Sida dhalashada rasuulka oo kale, dad baa jira inay ka hadlaan. Anugu waxaan qabaa in la weyneeyo oo la xuso oo weliba dhallinyarada soo koraysa siirada nebiga sala Allahu calayhi wasalam la baro, aad bay muhiim u tahay.
Axmed Cabdiqani Iglami, Idil TV, Burtinle.